Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinaya xarunta baarlamaanka ee Somaliland, waxaa xildhibaanku ku tilmaamay qaabkii loo xidhay xildhibaan Dhakool qaab aan waafaqsanayn dhanka sharciga, habka sharciga.
Wallaahi horta xildhibaanku dembi waa geli karaa. Qof kastoo dembi galana in dee dembigii sharciga la horgeeya waa arrin jirta, laakiin dee dadku isku dalka sharci buu leeyahay. Xildhibaanku marka uu galo, haddii uu galo dembi, dee dariiq loo maraa buu leeyahay. Aniga waxay igu muuqataa dariiqii loo mari lahaa inaan loo marin dariiq, maxaan ku dhahdaa, intii dastuurku u jideeyey ka baydhsan ayaa loo maray. Golahaana dee u taallaa waxa uu ka yeelayo markuu. Wallaahi horta xildhibaanku dembi waa geli karaa. Qof kastoo dembi galana in dee dembigii sharciga la horgeeya waa arrin jirta, laakiin dee dadku isku dalka sharci buu leeyahay. Xildhibaanku marka uu galo, haddii uu galo dembi, dee dariiq loo maraa buu leeyahay. Aniga waxay igu muuqataa dariiqii loo mari lahaa inaan loo marin dariiq, maxaan ku dhahdaa, intii dastuurku u jideeyey ka baydhsan ayaa loo maray. Golahaana dee u taallaa waxa uu ka yeelayo markuu mataqaanaa fadhiisto.
Waxaanu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay hadalla dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadanaa inay doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya sidoo kale sanduuqyada la geyn doono Somaliland.
Wallaahi anigu kaftan baan u haystaa, umana haystay de way noqonaysaa haddii marka run ahaan dee loo fiirsado hadalka. Iska daa Somaliland, meel ay ka qaban karaan Soomaaliya ma jirto. Waxaan isleeyahay sanduuqa Xalane la dhigo waa laga yaabaa in dadku haddii ciddii dee loo soo daayay ay waa ku ridi kartaa. Ka madaxtooyada la dhigana waa laga yaabaa, laakiin meel kale oo sanduuq dhigi karaan oo dadku kuyuu gelayo la codaynayo anigu garan maayo. Waa Xamar oo qura. Kismaayana kama qaban karaan, gobollada dhexena kama qaban karaan, maxaan ku dhahdaa, Puntlandna kama qaban karaan. Meel maanta Puntland iyadaa qabsan lahayd haddii ay ka qaban karaan iyagu, iyadaa qabsan lahayd doorashadii, maxaan ku dhahdaa, one man one vote oo ilaa hadda aan gaadhin, oo intaasoo dhan nabad ahayd ilaa hadda may gaadhin. Ilaa hadda qabaa'il bay wax ku soo xulaan, qabaa'ilkaasaana dadka laga soo xulay madaxweynaha doorta. Ilaa hadda wax doorasho la yidhahda Puntland kama dhicin. Ereyga micnihiisa marka loogu tago, doorasho waxa la yidhahdaa kamay dhicin. Waana meesha ugu wanaagsan ee ugu nabadgelyada badan koonfurta Soomaaliya markaad eegto. Marka waxay la tahay dee in lagu tiigaalo maaha, hadal aan meel haysan weeye.
Xildhibaanka waxaanu sidoo kale aan wax ka weydiinay dhowaan wiil dhallinyaro magaalada Hargeysa xidhay calanka Soomaaliya. Xildhibaanku arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta anigu maryo lasoo xidho iyo calaamado iyo wax weyn uma arko, wax Somaliland yeeli kara uma arko. Somaliland waa dal dee qaan gaadhay oo majuura, 27, 28 guuradiibuu dabaaldegay hadeerto. Wax iska daa calan yaroo lasoo xidhay, ciidamo ay halkaa keenaan baan waxba Somaliland ka qaadi karayn.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.